Gabadha muslimadda ah waxaa mas-uul looga dhigay gurigii zawjkeeda, waa markay zawj leedahay. Gabadha waxa qofka wax barbaarinaya waa gabadha. Ninka inta badan wuxuu ku maqan yahay meel shaqo ah. Hooyada waxaa laga rabaa ilmaha markay yar yihiin inay iyaga tarbiyeyso, inay iyaga dugsiga geyso, inay iyaga dugsiga ka soo celiso, cuntadooda iyo barbaarintooda ay ku dadaasho. Markay weynaadaanna gabadhii meeshay u socoto, dharkeeda, waxeeda dhan inay ogaato oo iyada ay la socoto, weyni iyo yari ilaa mas-uuliyaddeeda ay gacanteeda ka baxayso. Bale hadda xilligan aan joogno Nairobi waxaa ka jira in subaxii hooyooyinka ay guryaha iska seexdaan, naag gaal ahoo ilmihii yaraa gacanta wado, xataa wejiga ayna kasoo dhaqin oo ka barbaraqsiinayso, inay dugsigii u wado oo waddada kaaga hor imaado. Sidee kuugu suurtagelaysaa ilmo yar oo 9 bilood caloosha ku wado, soo walacdo, fooshan uga aad la soo martay, oo dhashay oo barbaarisay, intaada naag gaala u dhiibtay? Gaaladu waa xasid oo marna asxaan haba ka suginba inay asxaan kuu sameeyaan. Naag gaala intaad u dhiibtay ina adigii iska seexatay, oo maxaa la siiyey ilmihii yaraa, xaggee la mariyey? Hadday rabto mayba la sii soconi doontaaba oo dib mayban usoo celin dooninba. Hadda xiliyadan aan joognana waqtigii wuu xumaaday. Intaasoo jeer baa la lahaa. Hadda maalin dhow xataa waxaan maqlay naag Malaawiyaan baa la fakatay ilmo. Marka inaad ilmihiinnii dhowrsataan oo mas-uuliyaddii laguu dhiibay aadan cid kale usii dhiibin, oo weliba naag gaala aadan ku aaminin. Ilaahay oga cabsada. Mas-uuliyadda laidin dhiibayna aan annaga iyo naftayda iyo naftiinnaba ka soo baxno. Mas-uuliyadda laguu dhiibay waa waxyaabaha lagu weydiin doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raaciyatih, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun canha." Annaga xadiidka waxaa naga qusay, xadiid dheer buu ahaa, haweenaydaa naga qusaysa. Haweenayda waxay mas-uul ka tahay gurigii zawjkeeda iyo ciyaalka iyo raacyadoodii iyo wixii loo igmaday. Mas-uuliyadda haddaad dayacdayna, mas-uuliyaddii Alle uu kuu dhiibay waa dayacday. Waxyaabaha markaa waajibaadka iyo mas-uuliyaadkana saaran inaan ka soo baxno yaan Ilaahay aan weydiisanaynaa dhammaantayaba. Mas-uuliyaat almar'ati waxaa ka mid ah an tajtaniba kula maa naha canhu caza wajal, kullu maa naha Allahu can caza wajal, inay ka digtoonaato oy ka fogaato wax kastoo Alla uu ka reebay. Maxaa ka mid ah? Inay bedesho khalqiga Alle, khalqiga Alle inay bedesho. Waxyaabaha hadda ka midka waxay tahay inaad soo bedesho abuurkii Alle uu kuu qalqay oo tiraahdo: "Ilaahayow, abuurkii aad ii qalaqday ood ii abuurtay kuma kalsooni." Ood maxaa la dhahay, dhalab soo qaadatid, caag kareem ah, ood wejigii iyo meel kastaba marisid, ood 50 bac gashatid. Markii aad berri aad soo la gaarana wejigaagii uu dubkii ka dhaco, oo laga yaabo maanta waxaad u marsanayso qurux iyo wejigii inaad dad tustee aadan dadna tusi karin, oo wejigii dubkii uu ka dhacay, oo isagoo gaduudan oo hilib gaduudan ah aad wadooyinkii shareerka xiranaysa dadkii. Maxaad faa'iiday waaye? Xanuun baad faa'iiday, wejigiioo ku gubanayo, kiimikadii ood ilmihii iyo reerkii oo dhan wada sumaysay. Waxba ma aadan faa'iidin. Ilaahay siduu kuu abuuray si ka wanaagsan oo noqonaysana, walaashayda muslimadda ahay, ma jirto. Ilaahay aan ka cabsanno, naftayda iyo naftiinnaba aan ku kalsoonaano abuurka Ilaahay uuna abuuray. Ilaahay abuurka uuna abuuray mid ka wanaagsanoo aan helaynaa ma ay jirto. Bal wejigaagii waxaad islahayd iscaddee, maxaa la dhahaye, isnuuriye, haddii aad dubkii ka fiiqday, maxaad faa'iiday? Oo wejigii aadan wadooyinkii mari karin, oo adigii oo muruxday aad haddana mar labaad shareer xiranayso, asagii aad qaranayso, waxba maad faa'iidin weeye. Nas'al Allaha an yuwafiqnaa wa iyaakum limaa yuxibuhu wayardaah. Waxaan kusoo muxaadareedana kusoo gabagabeynayaa intaas. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa fitanta maanta socoto kuwii, maxaa la dhahaya, Ilaahay uu ka samata bixiyo inuu naga dhigo, inaan dhowrsanaano dhammaantayada.